Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ardada qiimaha badan, aad ayaan idin salaamayaa. Insha Allah halkan waxaan kusoo gudbin doonaa markaa cashirkeenii ahaa emergency medicineka, short course-ka yar baan kusoo gudbinaynaa, qeybtiisii labaad ee waxa loo yaqaano life saving procedureska. Markaa qeybtiisa labaad baan eegi doonaa insha Allah, oo ah care for adult choking, daryeelka ama waxa loo sameeyo markaa kaalmada ama daryeelka qofka markuu saxdo, markaa qofka weyn marka uu saxdo ama margado ayaynu eegi doonaa. Markaa sideedaba saxashada ama margashada dadka waaweyn badanaa waxay ku timaadaa qofka cunno, cunadaasuu qofka uu afka ku hayo markaa oo uu ku qoslay ama uu ku hadlay. Xilliyada qaarna waxay ka timaadaa inuu qofki isagoo cunadii si fiican u calaalinin oo kaleeto oo weyn inuu liqi is yiraahdo, oo deetana waxa loo yaqaano uu dhuunta uu dhaafi waayo. Markaa sideedaba saxashadu waxaa lagu qeexaa ama la yiraahdaa waa in hawamareenkii ama dhuuntii ay markaa cunno ama wax kalaba markaa dibadda uga yimid ay xidha. Markaa calaamadda caanka ah ee saxashada oo aadka loo yaqaano waxaa weeye qof markuu margado ama uu saxdo lagu yaqaano in uu qofku dhuunta isqabto ama hunguriga, kadibna qofki waxa loo yaqaano uu dhareer badan iyo ilinna uu sii daayo, kadibna waxa loo yaqaano uu kuu tilmaamo. Markaa qofkunbaa mar keliya waxa loo yaqaano istaagayo, dhaqdhaqaaqayo, soconayo, dhareer iyo wax isku daraya, marka waxa loo yaqaano inuu cunaha isqabto. Marka calaamadda saxashada ee caanka ah, universal sign of choking, marka calaamadda saxashada ee caanka ee lagu yaqaano waa tan. Markaa iyada kuu sheegaysa markaa in uu qofkani markaa inuu margaday. Okay, haddaba maxaa lagu qeexaa ama la yiraahdaa markaa margasho ama saxasho? Maxaynu naqaanaa markaa saxashadu? Waxaa la yiraahdaa oo lagu qeexaa choking is a blockage of upper airway. Markaa waa xidhmashada uu xidhmo upper airway, hawamareenka, qaybta sare ee hawamareenka. Markaa anatomical markaan eegno hawamareenka ama neef mareenka, waxaan u qaybinaa labo: upper airway iyo lower airway. Marka upperka iyo lowerka waxaa kala qaybiya trachea, markaa hunguriga kala qaybiya. Markaa waxa la wixii trachea ama hunguriga ka sarreeyo oo leh marka waxaa loo yaqaano cunihii leh, waxaa loo yaqaano sankii, qaybtaasoo wixii intaa ka sarreeya, cunaha ka sarreeya ayaa upper airway ee niraha. Marka waa xidhmashada uu xidhmo qaybta sare ee hawamareenka by ay xidho food, cunno, or other objects, markaa inay xidho markaa cunno ama waxa loo yaqaano sheeyaad kaleeto ama markaa ashyaad kaleeto ay xidho, which prevents, taasoo ka hortegayso, a person, qofku, from breathing effectively. Marka taa waxay naga xiraysaa oo meesha ay ka saaraysaa inuu qofka hawadii uu qaato si wanaagsan, inay sanbabka hawadiisa u gaadho bay naga celinaysaa. Markaa in short, haddayn soo koobno, waxaan oran karnaa waa xidhmashada hawamareenka ay keenaan cunno ama wax kalaba, taasoo qofku uu markaa qofka waxa loo yaqaano ay xidhayso ama ka hortegayso si wanaagsan inay hawadii sanbabkiisa ay u gasho. Markaa haddaba choking waxaa la yidhahdaa is a medical emergency, waa xaalad caafimaad oo deg deg ah, that require, taasoo u baahan, fast, markaa si deg deg ah, and appropriately action by anyone available. Marka waxay u baahan tahay in si deg deg ah oo falcelina wax looga qabto, taasoo qof kasta uu bixin karaya. Markaa qof kastoo markaa meesha goobjoog ah uu qofka uu ka caawin karaya. Marka waa xaalad emergency ah oo caafimaad, xaalad caafimaad oo deg deg ah, taasoo u baahan si dhaqso ah ama deg deg ah in wax looga qabto. Qof kastoo meesha joogana waxaa weeye qofkaa wuu caawin karayaa markaa. Okay.
Haddaba, signs and symptoms of choking, markaa cabashada iyo calaamadaha lagu yaqaano margashada. Okay, haddaba calaamadahaasi waxaa ka mid ah qofkii coughing, qufac, hand signals and panic. Qofka waxaa lagu yaqaanaa hand signals, markaa farataagtaagis gacmihii, markaa inuu qofka gacantii uu ku taago, markaa farataagtaag ayaa lagu yaqaanaa. And panic, qofka inuu argagax, cabsi, baqdin inuu markaa dareemo. Sometimes, xilliyada qaarkood, pointing, wuxuu ku tilmaamayaa, to the throat, markaa cunihi. Okay, marka qofka cunihii wuu isqabanayaa, cunihii buu isqabanayaa. Clutching, wuxuu isqabanayaa ama holding the throat, markaa cunihii. This is universal sign, waana calaamadda caanka ah ee lagu yaqaano qofka waxaa loo yaqaano margado. This is exactly halkaan waxaan ku aragnaa waa maxay? Inuu qofka gacantna uu ku haadiyo waxa loo yaqaano cunihiina uu isqabto. Okay, sudden inability to talk, markaa qofkii hadalkii ayaa si deg deg ah u xidhmay. Markaa suddenly, markaa si deg deg ah, inability to talk, wuxuu awoodi weynaya qofka inuu hadlo. Marka hadalkii baa si deg deg u xidhmay, markaa hadalkii baa ku dhegayay. Qofku wuxuu kaloo yeelanaya wheezing, wheezing, hinraag buu qofka samaynaya. Cyanosis, qofkiina oxygenta ay ku yaraato. Bluish, waxaa midabkii markaa buluug ah noqonayo oo midabkii isbedelayo. Discoloration, oo waxaa isbedel ku imanaya markaa midabkii waxaa loo yaqaano mucous membranadii, markaa afkii, cidiyihii, waxaa loo yaqaano farihii, waxaasoo dhan, markaa carabkii ayaa buluug noqonaya oxygen la-aan, waayo hungurigii hawadii dibadda ka imanaysay ee uu qofka jirkiisa soo gelaysa oxygenka tahayd baa la waayaya. Kadibna waxaa imanaysa waxa loo yaqaano maskaxdii naftarkeedii xataa in ay markiiba si deg dega ay ku timaado markaa inay ku dhimato. Wuxuu qofka yeelanaya waxa loo yaqaana stridor, shanqadh ama foori ka soo baxaysa markaa qofka laabtiisa. Markaa stridor iyo wheezingba labadaba waa laba cod oo ku tilmaamaya. Wheezingka had iyo jeer badanaa waxaan ku aragnaa markuu hawamareenka qaybta hoose ay xirantay. Stridorkan waxaa inta badan caan u ku yahay qaybta sare marka ay xirantay. Markaa hawadii maadaama ay soo gelaysay, hadday doonto in yaroo cidhiidhi ah, taasaa shanqadh ah ama codka samaynaysa, waa adigoo foori oo kala sameeyey marka ay afka isku keento kale. Markaa frothing sputum, frothing sputum and drooling, markaa candhuuf xumbo ah buu qofkii ayuu sii daynaya, markaa iyo dhareer ayuu dhareerin buu sameynaya markaa qofki. Marka on and all, qofki waxaa qufac buu yeelanayaa, calaamada qoorta uu isqabanayo yeelanayaa, ma hadli karayo, codkii waxaa ka soo baxaya markaa wax loo yaqaan shanqar leh oo markaa xuuran leh. Waxaa qofka uu yeelanaya wax loo yaqaan farihiisii iyo afkiisii iyo cidiye waxay buluug ay noqdaan, dhareer iyo xumbo ayaa ka soconaya. Waa calaamadaha. This is markaa waxay calaamada saxashada ee ugu caansan, universal sign of chokingka lagu yaqaano waa tan markaa. Okay, steps of choking care. Haddaba tillaabooyinka kaalmo bixinta qofka marka aad caawinayso oo aad u baahan tahay inaad wax u tartid, tillaabooyinka aad qaadayso maxay yihiin haddaba? Markaa ask, waxaa weydiisaa, the victim, dhibana, markaa qofkii xaaladan ay ku dhacday: "Are you choking?" Miyaa saxatay? Miyaa margatay? Miyaa margatay qofkii? Qofka haa hadduu yidhaahdo, waxaa markiiba ka horanaysa wax loo yaqaano waa maxay? Qufac. Bal qufac, xoog u qufac, in uu qofka waxa loo yaqaano uu qufac iska soo saari karaya. If the victim, haddii dhibanuhu, is a coughing, uu markaa qufacayo, markaa effectively, hadduu si wanaagsan u qufici karayo oo simply encourage to cough, marka waxaa ku dhiirigelisaa tirahda wax loo yaqaano waa maxay? Qufac. Haddii uu qofku qufici karayo, waxaa ku tirahdaa qufac, markaa si bal wixii oga soo baxaan ama ay dibadda u yimaadaan. Okay, if that doesn't work, haddii taa u shaqayn weydo oo wixii qofka ku margada ama ku saxda ay soo bixi kari waayaan, haddaba waxaad samaynaysaa waxaa loo yaqaanaa, waxaad bilowdaa ama samaysaa, do, waxaad samaysaa ama bilowdaa back blows and abdominal thrust maneuvers, marka habka ama xeeladda dhabar garaacista iyo calool riixista.
Back blows, markaa habka loo yaqaano waa maxay? Dhabar garaacista. And abdominal thrust, iyo calool riixista. Markaa nidaamka bilow si aad markaa hungurigii. Markaa this waxaa loo yaqaano waa maxay? Waa dhabar garaacis. Waxaad samaynaysaa, gacantaada bidix baad waxaa u dhigaysaa qofka laabtiisa, labada garbood dhexdoodana ayaad shan goor kaga dhufanaysaa, markaa ka garaacaysaa. Okay, haddaba habka ama nidaamka ama xeeladda loo yaqaano back blows ayayn haddaba habka dhabar garaacista ayayn eegaynaa. Markaa stand, waxaad istaagtaa, behind the victim, qofka dhibanaha dhabarkiisa istaag, and support in forward leaning position. Markaa xagga horena gacantaada kaga soo taageer. In yar qofka soo yar foorarso, soo yar liicsan ku dheh, gacantaada bidixna u dhig, gacantaada midigna waa maxay? Adoo xagga dambe markaa ka istaagay. Give up five blows between shoulder blades. Markaa waxaad samaynaysaa markaa inaad shan goor aad dhabarka labada garbood xagga dambe, labada garbood dhexdooda inaad wax loo yaqaan waa maxay aad ka garaacda markaa. Okay, if that object doesn't dislodge, haddii qofka waxa uu ku margado ama ku socda kasoo dhici waayo, do abdominal thrust maneuver. Waxaa samaystaa ama bilowdaa wax loo yaqaano waa maxay? Habka calool riixista ayaad inoo samaynaysaa markaa. Okay, waa this one. Qofkii yar soo yar fororsaa tiri, soo yar liicsan, gacantiina xagga hore wax loo yaqaano u dhigtay. Shan goor baa waxaad samaysa wax loo yaqaano labada garab dhexdooda ayaad markaa ka garaacay. Markaa kow, labo, saddex, afar, shan, adoo qofka dee aanan dilayn de. Haddaad ishaysaan waad u dhex raacinaysaa qofke. Marka waxaa weeye adigoon qofka aan dilayn. Okay, calool riixista haddaba eegeynaa markaa, habka calool riixista, abdominal thrust maneuver. Marka xeeladda ama habka calool riixista, stand, waxaa istaagtaa, or knee, waxaa loo yaqaan aada jilba joogsataa, the victim, dhibanaha xaggiisa dambe, xagga dambe gadaal, qofka gadaashiisa istaag, ama haddii uu fadhiin waxa loo yaqaano jilba dhigo. Okay, give up to five abdominal thrust. Waxaa loo yaqaanaa Heimlich maneuver baa la yidhahdaa. Markaa samee shan calool riixis markaa ayaad samaynaysaa. Clench your fist, duubo feedhkaaga markaa, inaad feedh duubato, and place, waxaana dhigtaa, it between the navel and ribs. Markaa feedhkaaga duubo, waxaana dhigtaa feedhaha iyo xundhurta ama xudunta dhexdooda. Markaa halkaa markaa the navel ama nippleki, markaa xudunta ama xundhurta halkaa u naqaano xudunta, iyo ribs iyo feeraha halkaa dhexdooda ah, areada epigastric ama laabtaxawda la yidhaahdo, halkaa inta u dhaxayso xudunta ama xundhurta iyo feeraha dhexdooda ayaad dhigaysaa markaa. Grasp this hand with your other hand. Markaa waxaad dhex gelisaa gacantaadii aada duubtay feerkeed, tii kale dusha kaga qaba. Then pull sharply, si xoog ah u riix markaa, inward, adigoo gudaha u riixaya, and upward, sarana u qaadaya. Marka xoog caloosha u riix adoo xoogaa sarana usoo yaro qaadaya markaa. Marka this is feerkii baad duubatay halkaa, waa feerihii iyo xuduntii dhexdooda ayaad waxaa loo yaqaano feerkaaga gacantaada bidix baad duubatay, tii midigna waad ku riixday, xoog ayaa u riixday markaa, adigoo xoogna u riixaya gudaha, sarana u yara qaaday. Markii wax gujinayo kale, qof gujinayo kaleeto wax loo yaqaano ayaad iska dhigaysaa markaa. Okay, keep doing five back blows followed by five abdominal thrust until the object is dislodged. Waxaad sii wadaa habka dhabar garaacista, joogtee inaad sii joogtayso habka dhabar garaacista shan goor adigoo dhabarka garaacaya qofka garaacaya, raacinayana waxaa loo yaqaano shan calool riixis, ilaa uu qofku markaa waxa loo yaqaano ay kasoo dhacayso waxa loo yaqaano wixii uu markaa saxashada qofkii ku keenay markaa. Okay.
Haddii qofku markaa dhibanaha uu noqdo uu miyir doorsamo, haddii qofka uu miyir doorsamo, markaana waxaa bilaabaysaa waxa aynu u naqaano CPR ki, dib u soo nooleyntii waxaa loo yaqaano wadnaha. Keep doing five back blows followed by five abdominal thrust until the object is dislodged. Marka waxaa sii joogtaysaa inaad shan goor qofka dhabar ka garaacdo, shan calool riixisna aad sameyso. The object, markaa shaygii, is dislodged, wuxuu qofka uu ku saxday inta ay kasoo dhacayaan markaa, or the victim becomes unconscious, ama qofka uu ka noqonayo qof miyir doorsamay, waxay kasoo dhici waayeen hadduu markaa. If the victim becomes unconscious, haddii qofka miyir daboolsamo, uu miyir beelo, shout for help, waxaad qayladhaan dirsa markaa caawimaad. Inta caawimaadda ay ku imanaysa ambalaastii iyo shaqaalihii ku imanayna, begin, waxaa bilowda cardiopulmonary resuscitation, markaa dib u soo noolayntii wadnaha bilowma. Markaa cardiopulmonary resuscitation, markaa cashirkeena hore kasoo reexi aan kasoo hadalna markaa oo ahaa dib u soo noolayntii wadnaha, markaa inaad bilowdo markaa. Okay, sida loola tacaalo markuu qofka saxdo: kow, marka hore waxaa ku dhiirigelisaa qofka inuu qufaco. Qufac hadduu qofka qufici karayo. Hadduu qufici kari waayo, waxaad bilowdaa wax loo yaqaano shan dhabar garaacis. Haddii ay la socoto waxa loo yaqaano shan calool riixis. Waa intuna keli qofka markuu saxdo waxyaalaha la qabto markaa. Okay, halkaasi waxaan kaga baxnay waxaa loo yaqaano tii waxa loo markaa dadka waaweyne. Caruurta saxashadii in yar bay ku kala duwan yihiin, majority waa waxa waa the same, waxa weynay kusii kala duwan yihiin ma jirto. Okay, saxashadu caruurta siyaabo kala duwan bay ku iman kartaa. Qofka weyn badanaa waxay ku timaadaa cunno, laakiin saxashada caruurta waxay ku timaadaa inuu qofkii badhan ama gunuus oo kaleeto uu liqo, inuu nanac liqo oo kaleeto, in lacagta shilimaadka afka ku hayo kale uu liqo kaleeto. Waxyaalo yaryaroo caruurta ay ku ciyaarto ayaa keeni karta qofka inuu saxashada ay ku bilaabato. Marka quficii buusna ilmihii yaraa la yeelanayaa. Choking of signs of severe airway obstruction, calaamadaha inta badan ku tusinaya inuu hawamareenkii inuu xidhmay. Cyanosiskii, qofka ilmihi yaraa inuu buluug noqdo dibnihiisii, sankii, afkii, carabkii, gacmihii markaasi inay noqdaan, inuu qofka ilmihi yaraa naqaska uu ku dhago, inuu qofka yaraa ilmihii yaraa waxa loo yaqaano uu ooyi kari waayo, inuu ilmihii yaraa wax loo yaqaano cod bixin kari waayo, inuu ilmihii yaraa wax loo yaqaano daciif noqdo, ama hadduu qufacayna qofac aan waxa loo yaqaano aan afkala qaadqaadis ah, inuu sameeyo markaa xuranka ama codka shanqarta laabta kasoo baxayso, in uu sameeyo xumbada afka ka socoto, inuu dhareeriyo. Waa sidii qofku weynaa way kala simanta. Marka waxaan eegaynaa saxashada inta badan caruurta waxa loo yaqaano halka sane ka weyn ayaynu eegaynaa. Markaa caruurta marka ka weyn sanadka ilaa 5ta sano aan eegno. Ask older child, "Are you choking?" Marka carruurta yar roon oo kale, miyaa wax ku saxatay, miyaad wax ku margatay, inaad weydiiso. Haddii ilmihi yaraa qufici karaya, sidoo kale inaad qufac ku tiraado, ku dhiirigelisay wax uga soo dhacan iyadana sidoo kaleeto. If that doesn't work, haddii taa shaqayn weydo, do back blows, iyadana waxaad samaynaysaa dhabar garaacisi, iyo abdominal thrust maneuver, iyo calool riixistii baad samaynaysaa. Markaa ilmaha yar waxaad samaynaysaa stand behind the child, ilmaha yar xaggiisa dambe inay istaagto, support inward, aad xagga hore laabtana kasoo taageerto, isagoo leaning position markaa soo yar fooraro. Shan goor inaad dhabar garaacista samayso waxa loo yaqaano ilaa inta ay markaa shaygii uu ilmi yaraa liqay uu kasoo dhacaya, adigoo markaa joogteynay inaad calool riixistina aad ku darto. Marka stand or knee behind the child, ilmaha xaggiisa dambe inay istaagto ama aad jilba dhigato, shan goor aad dhabarka ilmaha yar aad ka garaacdo. Markaas clench your fist, sidoo kale waxaad duwartaa feerkaaga waxaa loo yaqaano, waxaana dhigtaa waxa loo yaqaano xundhurtaada iyo feerihii. Sidoo kaleeto ayaad markaa samaynaysaa. Markaa halka aad dhigtid waxaad isku dayeysaa waxa loo yaqaano in aad si xooggan aad u yar riixdo, adigoo sarana usoo yara qaadaya. Markaa sii joogtee mar walbaba dhabar garaacistii iyo adigoo sameynaya waxa loo yaqaano in ay calool riixisti ilaa intay cunada ay kasoo dhacaysa markaa ilmi yaraa. Haddii taa ay kasoo dhici weydo, waxaad samaysaa waxa loo yaqaano Dib u soo nooleyntii wadnaha inaad samayso. Haddaba carruurta ka yar sanadka, carruurta sanadka ka yar iyaga markaa waxaa weeye way ka duwan yihiin carruurta markaa sanadka ka yar. Waxyaalaha inta badan ay sameyno waxaa ka mid ah lay the infant on your arm or thigh in a face down position. Marka badanaa waxaan sameynaa ilmaha yaroo kaleeto in aad gacantaada aada u dhigto ama waxa loo yaqaano jilibkaaga aad u dhigto. Markaa in yar baa ilmaha yaro foorinaysa, kadibna waxaa sameynaysa wax loo yaqaano gacantaada ama waxa loo yaqaano ayaad ku jiifinaysaa ama waxa loo yaqaano bowdadaada, adigoo wejigiina wax loo yaqaano u yaro foorinaya markaa, with the head lower than the abdomen, inuu caloosha ay ka hoos uu ka hooseeyo wax loo yaqaan madaxa. Markaa foorari ilmaha kuna jiifa gacantaada ama bowdadaada. In simple, markaan si kaloo sheego, inaad ilmaha yaro foorariso, gacantaada aad ku seexiso ama bowdadaada aad ku seexiso. Okay, madaxu waa inuu ka hooseeyaa markaa caloosha. Simple, marka waxaa loo yaqaan waa maxay? Madaxu inuu ka hooseeyaa caloosha, the head lower than the abdomen. Marka madaxu waa inuu ka hooseeyaa caloosha, sida sawirka muuqato aynu ku arki doono. Markaa giving five back blows between the shoulder blades. Markaa ku dhufo ama ka dhirbax shan goor markaa labada garab dhexdooda. Markaa if the obstruction persist, haddii wixii ilmihii uu ku margaday uu hore usoo dhici waayo ama waxba ay u tari weyday, turn the infant over. Marka waxay sameynaya ilmaha inaad rogtid. Markaa haddii wixii waxba ay tari weydo dhabar garaacistaadii, waxay sameynaya wax loo yaqaano maxay? Rog ilmaha oo soo jeedi. Markaa give five chest thrust. Marka ilmihii rogto oo soo jeediso, waxaan sameynayna wax loo yaqaano waa maxay? Chest thrust, inay shan goor aynu riixno waxa loo yaqaano waa maxay? Ilmaha laabtiisa, inagoo laba farood in ku riixin markaa. Okay, waxaan sameynaynaa marka waa maxay? In aynu ka riixno laabta shan goor adigoo isticmaalaya ilmaha waa maxay? Labadaada farood, just below the nipple line in the middle of the chest. Marka halka ku beegan ibta naaska hoosteeda oo ku beegan markaa waxa loo yaqaano bartanka, bartaasa ilmaha marka waxa loo yaqaano waa maxay? Ayaynu ka riixaynaa markaa. Okay, if the obstruction persist, haddii ay waxba tari weydo, check infant's mouth for any visible obstruction that can be removed. Haddii ay taa waxa ay ku tari weydo, maxaa samaynaysaa marka? Waxaa hubisaa ilmaha afkiisi. Afkiisi baa ilmihii yaan hubinaynaa, bal wax muuqanayo oo xiray hawamareenka inayna ku arki karna markaa. If necessary, repeat the entire process until foreign body is removed. Haddii ay daruuri tahay, mar walbaba waxaa weeye gebi ahaanba hawshan awoodid markaa oo laab riixista iyo waxa loo yaqaano dhabar garaacista inaad wado ilaa ay wixii hunguriga ilmihii uu ku margaday uu ka soo baxay markaa. Okay, marka habka aan samaynayno waxaa weeye kan hadda waxaa loo yaqaan ilmihii waxaa lagugu yiri laba mid: ama gacantaada ku seex ama waxa loo yaqaano bowdadaada. Kadibna waxaad samaynaysaa wax loo yaqaano dhabarka inaad ilmihii aad ka garaacdo markaa. Okay, ama habkan oo kale, this one waa ilmaha halkii sanad ka yaroo kugu filan inaad waxa loo yaqaano marna wax bowdahaada inaad ku seexiso, marna waxa loo yaqaano gacantaada. Kadibna shan waxaad samaynaysaa shan dhabar garaacis iyo waxa loo yaqaano shan calool marka waxa loo yaqaano laab riixis. Marka halka ku beegan nipple-ka ama naaska ibtiisa ee bartamaha laabta ah, halkaasa inta badan waxa loo yaqaano ayaynu ilmaha ayaynu calool riixitaanka markaa laab riixista in ka samey. Markaa shan goor inaad laabta waxa loo yaqaano ilmaha aad ka riixdo adigoo isticmaalaya marka waxa loo yaqaano waa maxay? Labadaada farood. Markaa halka ku beegan ibta naaska hoosteeda, markaa ibta naaska hoosteeda halka ku beegan oo markaa bartamaha laabtana ah. This is the process kaan ku sheegay. Markaa gacantaada ku seexi, kadibna waxa loo yaqaano waa maxay? Dhabarka garaac. Waxay tiri weyde, rog ilmaha, waxaa u dhigtaa gacantaada, haddaba laab riixista samee. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaasi sessionkeenii labaad halkaasuu markaa inagaga egyahay, insha Allah. Marka kan kii xigay baynu haddana isu soo gudbin doonaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.